Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in caqabad uu kala kulmay safar isaga iyo xildhibaano la socda ay ku tegi lahaayeen dalka South Africa, laakiin wuxuu sheegay in arinkaasi xalinteeda uu kala hadli doono madaxda dowladda Soomaaliya marka uu Muqdisho ku laabto. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku sugan dalka Koonfur Afrika oo Khamiistii uu gaaray. Rooble ayaa mar uu la hadlayay dadka ku sugan Johannesburg wuxuu sheegay inuu hadalkan markaasi uu u dhigay in madaxda hadda ee dowladda Soomaaliya aanu ka yeeli doonin wixii uu ka diiday dowladdii ka horreysay.
Safarkii aan halkan ku imaanaynay, sidoo walaalkii Cabdullaahi Carab sheegay, caqabado ayaa dhacay, siday rabaanba ha u dhacaan. Laga soo bilowdo 1dii bishan February ilaa 20kii oo aan diyaaradda usoo raacaynay Johannesburg ee Khamiistii ahayd, waa 20 cisho. Aniga iyo asxaabteyda markasta waxaan isku daynay inaan arrintaas aanan ka hadlin, wixii dhacayna aan duubduub u laqno oo aanan dhib geysanin. Marka wixii dhacay waa dhaceen, saaxiibanaga mid ah dhibkii dhacay ayay u hareen, mana ka xunni, wax dhibaato leh ma lahan, waana xallinaynaa insha Allah markaan Soomaaliya ku noqono. Dowladda hadda saaxiibaday ay hogaaminayaan, madaxdan ay u yihiin, iyagana tala ayaan siinayaa oo ah waxaan shalay aniga diidayaa dadka dib loogu celinin oo dadka loo isticmaalin.
Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu beenisay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble loo diiday warqada habraaca oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ay ku lifaaqi lahayd codsiyadoodii dalkugalka dalka Koonfur Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa VOA-da u sheegay in ra-iisul wasaare Rooble aanu ahayn nin warqad loo diiday, islamarkaana aanu ogeyn meel warqad loogu diiday ra-iisul wasaare Rooble.